Hogaanka dib u soo noolaynta qarannimada Soomaaliyeed ay soo bilowday ma aha mid ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdeeda toonna ay dib uga noqon karaan ama uga noqonayaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa dowlad iyo shacabkaba inay u midoobaan siday u tirtiri lahaayeen ama uga adkaan lahaayeen ama ula dagaali lahaayeen argagixisada caadaysatay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed oo islaamka ah iyo cid kasta oo ka soo horjeeda horumarka iyo dib u soo noolaynta qaranka Soomaaliyeed. Waxaan sidaan horay kugu ballan qaadayba naga go'an sidii loo gaari lahaa qarannimo Soomaaliyeed oo waarta, saldhig adagna leh, ummadda Soomaaliyeedna ay u siman tahay. Waxaan sidaasi si la-eg shacabka Soomaaliyeed aan ugu baaqayaa inay si dhow ula shaqeeyaan dowladdooda, kuna garab istaagaan sidii loo xaqiijin lahaa hadafka guud oo ah in la helo qarannimo iyo midnimo Soomaalinimo ku dhisan. Ma jiro wax Soomaalinimo ka yar oo na deeqi kara. Waxaa hubaala in si aan hadafkeenna u gaarno shaqo badan ay noo taallo. Shaqo badan ay noo taallo, inkasta oo dalkeennu uu ku jiro marxalad adag ay ka mid tahay nabadgelyada, dhaqaale ahaan, siyaasad iyo bulsho ahaanba. Haddaan si wada jira aan isu kaashanno oo aan awooddeena isugu geenno, waxaan aaminsanahay intaas oo idil inaan ka gudbi karno. Annagoo ka ambaqaadeenna sidii aan si buuxda uga hanan lahayn qarannimadeenna, waxaan dejinnay qorshayaal ciidan oo loogu talagalay sidii loogu sugi lahaa ammaanka dalka, si rasmi ahna loogu ciribtiri lahaa argagixisada iyo cid kasta oo khatar ku ah ammaanka dalka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaanse idinkugu baaqayaa mar kale inaad garab istaagtaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo naftooda u huraya maalin iyo habeenba, una taagan sidii ay u soo celin lahaayeen sharaftii iyo xurmadii iyo karaamadii ay lahayd ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan sidoo kale aan dejinnay qorshe horumarin qaran oo tilmaan cad leh sidii uu dalkan ugu gaari lahaa horumar iyo isku filnaansho mustaqbalka hadduu Ilaah yidhaahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaal iyo marwooyin, si loo gaaro qarannimo midaysan, qarannimo dhammaystiran, waxaa maamulkaygu xoogga saaray sidii ummadda Soomaaliyeed horumar u gaari lahayd siyaasad loo dhan yahay iyo dejin xeer ee qaybsashada khayraadka dabiiciga ah. Waxaan dhaqan gelinaynaa ama dhaqan gelinay nidaamka diiwaangelinta kumeel gaarka ah ee xisbiyada siyaasadda. Dhanka kale, waxay dowladdu dhammaystirtay xulashooyinka qodobada dastuuriga ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay ka wada xaajoon karaan, ay ka wada shaqayn karaan, sida maqaamka ay magaala madaxda Muqdisho ay ku dhex yeelato hannaanka federaalka, qaab dhismeedka dowladda, astaynta awoodaha dowladda, hannaanka dowladeed ee federaalka Soomaaliya, hannaanka cadaaladda iyo asluubta federaalka, iyo weliba hannaanka federaaleynta maaliyadda. Waxaan ka shaqaynaynaa sidii aan ku gaari lahayn hannaan dimuqraadi ah oo ku dhisan nidaam federaal ah, kaasoo soo celin kara qaranimada Soomaaliyeed oo loo dhan yahay, Loona siman yahay. Waxaa sidaas la socotaan oo idin sugaya dhammaystirka hindis sharciyeedyada doorashooyinka iyo dib u eegista sharciga xisbiyada siyaasadeed oo muhiim u ah geedi socodka dimuqraadiyeynta dalka. Waxaan idinka codsanayaa inaad ansixisaan hindisiyaashaas si deg deg ah si dalka uu u gaaro qof iyo cod, hadduu Ilaah yidhaahdo.